Dhammaan saxaafadda halkan joogta iyo inta kala socota Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadyowga kale ee afka Soomaaliya ku hadla ama Soomaalida ah, waan dhammaantood waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamaya oo ugu hambalyeynaya, u bogaadinaya dadka reer Somaliland oo ay maanta tahay guul weyn oo qaranka Somaliland gaadhay inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo xisbiyadu u dhaceen si nabadgelyo leh oo ku dhammaadeen. Waa Ilaahay mahaddii. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadka reer Somaliland codkooday bixiyeen hannaanka dimuqraadiyadda ee ay tahay in lagu doorto hogaamiyeyaasha hogaaminaya dalka iyo xisbiyada metelaya qaranka ee saddexda xisbi qaran oo socotay muddo hawsheedii iyo ololaheedii iyo shaqadeedii oo maanta ay yacnii soo gebagabowday natiijadii hordhaca ahayd oo ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinku, soo sheegeenna inay ku dhammaatay natiijo xoroo xalaala, annaguna aanu qirayno inay ahayd natiijo xor iyo xalaalah. Waxaan ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland meel kastuu joogo, qof kastoo muwaadina oo ka qayb qaatay iyo midkanay u suurtoobinba waan ku hambalyeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka doortay xisbiga Waddani ee doortay madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dadka dhammaan doortay xisbiga Waddani ee inay xisbinimo u doortay, daraf ilaa daraf ka doortay Somaliland, taasoo ay muuqatay in dhammaan sanaaduuqdii codbixinta mid walba cod laga soo saarayey oo aanu jirin ama ay naadir tahay meel aanu cod ka helin ama ay aada u naadir tahay oo meelo kooban tahay. Marka dhammaan dadka reer Somaliland waan ku hambalyeynayaa doorashaday doorteen xisbiga hogaamintiisa iyo guddoomiyihiisa anigu aan ahay, madaxweynihiisii ay doorteen ee aan soo sheegay, madaxweynaha ku-xigeenka ay doorteen. Waan ku hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waanan uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta kala duwan ee sida fiican ee habsami u socodka ah iyagoo xisbiya kala ah u tartamayey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibbadayadii aanu tartamaynay ee sida hufan u tartamaynay. Waxaan u mahad celinayaa mahad aan la soo koobi karin komishinka doorashooyinka qaranka oo doorashada tan ka garsoorayey, ahaa farsamadii iyo shaqadii ay fulinayeen ee ay hoggaaminayeen inay doorashadu u dhacdo doorasho xora oo xalaala. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore waxa weeye wakhtigan maanta madaxweynaha cusub la doortay, madaxweyne hore Somaliland oo isaguna suurtogeliyey qabashada doorashada, madaxweynena sii ah si waxa weeye sharciga ku sii ah ilaa 13-ka December. Intii uu shaqaynayeyna runtii dee aanu ahayn xisbiye mucaarada iyo xukuumad joogta. Waxaan se u qirayaa qabashada doorashadan iyo doorashadii labadii doorasho ka horreysayba inay ahaayeen laba doorasho oo mid walba isa saaran oo culayskeeda leh oo xasaasiyadeeda leh oo ay qabashadeeda ku ammaanayeen aan ku ammaanayo. Waa shaqadoodii, laakiinse bini aadamku markay shaqadooda qabtaan, xilkooda gutaan, waa loo mahad celiyaa. Waan uga mahad celinaya qof kasta oo ka qayb qaatay doorashada Somaliland oo si positive ama si wanaagsan uga qayb qaatay oo doonayey oo niyad sami ku doonayey inay doorashadu dhacdo, cidduu doonaha u codeeyo, waanu mahad celinaya, waanan hambalyeynaya. Kuwa noo codeeyey, Waddani ahaan noo codeeyey, xisbi iyo madaxtooyeba, waan hambalyeynaya. Kuwa garashadooda iyo aragtidooda xisbiyada kale ku doortayna waan hambalyeynaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Somaliland guul insha Allahu tacaala, Waddani guul, idinkuna guulaysta dhammaantiin. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.